Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa qorshe ay ciidamo ugu daabulayso deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa soo baxaya iyadoo ay sheegayso in diyaaradihii lagu qaadi lahaa ciidamadaasi ay haatan tuban yihiin garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Haddaba halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahino kala duwan oo la xiriira ciidamadaasi iyo sababta haatan loogu daabulayo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Baardheere oo la sheegay inay saldhigyo ka samaysan doonaan. Jubbaland oo war ka soo saartay ciidamadani lasoo daabulayo ayaan sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyadana waxa ay ka hadashay ciidamadani iyo ujeeddada rasmiga ah ee halkaasi loo geynayo, oo ay ku sheegtay laba ujeedo. Ujeeddada rasmiga ah ee ciidamadaasi loo geynayo gobolka Gedo oo ay ku sheegtay laba ujeedo. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo sii channelka, aad baad u mahadsan tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay ku dhiiranaysaa inay ciidamo u daabusho gobolka Jubbaland, sidoo kale gobollada Jubbaland inay geyso ciidamo. Sidoo kale ciidamadani ayaa waxaa la sheegay inay yihiin kuwo aad u tiro badan, islamarkaasna tayadoodu ay ka duwan tahay kuwii horey loogu soo jebiyey deegaanka Raaskambooni ee gobolkaasi Jubbaland. Ciidamada la geynayo Jubbaland ayaa la sheegay inay haatan yihiin ciidamo lasoo xulay, islamarkaasna la doonayo in ay fariisin ka dhigtaan magaalada Baardheere. Dowladda Soomaaliya intaynan Jubbaland u gelin waxa ay sheegtay laba arrimood in ciidamadani ay ugu socdaanayaan deegaanadaasi. Warka koowaad ayaa waxa uu yahay in ciidamadani ay yihiin kuwa la dagaalamaya kooxaha argixisada ee deegaankaasi ku xoogan, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe. Ciidamadani si gaara waxaa la sheegay inay ka duulaami doonaan magaalada Baardheere, islamarkaasna ay isku furi doonaan Baardheere iyo Bu'aale. Bu'aale oo ah xarun weyn oo kooxahani wax qarbuda ay degan yihiin ayay dowladdu sheegtay inay haatan go'aansatay in ay gacanta ku dhigto. Ciidamada waxaa la sheegay marka ay duulaamaan in meesha ugu horreysa ay qaban doonaan ay noqon doonto Bu'aale, islamarkaasna ay ku xijin doonaan Jilib, Jamaame iyo deegaano kale oo kooxahani ay ku xoogan yihiin. Waana kooxda Shabaab oo halkaasi u ah xudunta dhabta ah oo ay ku nool yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaana go'aansatay in ay soo afjarto xukunkooda muddada dheer ee deegaanadani. Taas waa hadalka dowladda. Qodobka labaad oo isla dowladda ka yimid ayaa waxa uu yahay in nabaddii iyo deganaanshihii gobolka Gedo dib loo soo celiyo, ciidamadanna ay ka qayb qaataan dib u dhiska gobolka Gedo. Waana gobolka Gedo oo markaasi dowladdani iyo dowladdii ka horreysay intii ay dhisneed la cabaadayey xaalado fatahaado iyo weliba nafaqa darro carruurta ku dhacday, buundooyinkii oo jabay iyo weliba waxyaabo badan. Dowladda Soomaaliya ayaana haatan waxa ay isku dayeysaa in ay kiisaskaasi ku daboosho ciidamo. Dadka arrimahan falanqeeyana waxay isweydiinayaan sidee ciidan ay ku dhisi karaan buundo, sidee ciidan ay ku horumarin karaan carruur nafaqa darra hayso? Waana su-aalaha dul hoganaya ciidamada in loo daabulayo magaalada Baardheere. Wararkii ugu dambeeyey ee haatan soo baxaya inta aynan Jubbaland u gelinna waxa ay sheegayaan in taliyihii ciidanka sirdoonka qaranka ee Baardheere uu ka soo horjeestay in ciidamadaasi ay ka soo degaan garoonka diyaaradaha ee Baardheere. Waana ciidamada oo haatan safaf dhaadheer ugu jira sidii ay ugu duuli lahaayeen dhinaca magaalada Baardheere. Gobolka Gedo dhanka kale marka la fiiriyo waa gobol xudun u ah ciidamada Itoobiyaanka ah ee dhulkaasi xoogga ku jooga. Waana gobol amnigiisa iyo weliba dhaqdhaqaaqiisa ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda dalka Itoobiya oo halkaasi ku xoogan. Waaya, waxaynu fiirin doonaa Jubbaland maxay ka tiri kiiskani la xiriira ciidamada Baardheere. War lagu qoray TV-ga Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadani la keenayo Baardheere ay la mid yihiin kuwii Raaskambooni la keenay, sidaasi si la mid ahna ay Jubbaland uga hortegi doonto. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in maamulka Jubbaland uu go'aansaday in ciidamadaasi uu ciidamada kale kaga hortago. Lama soo ogaa in Jubbaland ay ciidamo u joogaan Baardheere iyo gobolka Gedo. Jubbaland waxa ay sheegtay in ay marar kala duwan ku celceliyeen in ciidamada aan la soo qaldin.
In meelaha u baahan in amniga iyo nabadda laga aslaaxiyo oo kooxaha argagixisada lagula dagaalamo ay kow ka tahay magaalo kaabiga ku haysa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, oo dowladdu ay aad ugu xoogan tahay. Waana Jubbaland oo tusaale usoo qaadanaysaa magaalooyinka Afgooye, Balcad iyo dhulal kale oo ku teedsan magaalada caasimadda oo ah dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Jubbaland ayaana waxa ay sheegaysaa in nabadda iyo amniga uu ka bilowdo dariskaaga, sidaa daraaddeed laga soo bilaabo halkaasi lala dagaalamo kooxahaasi, kadibna la isku soo fidiyo dhulkan kale. Jubbaland marnaba maysan odhan waxaan ka soo horjeednaa in kooxda lala dagaalamo, sida lagu xusay warka lagu qoray TV-ga maamulkaasi ee Jubbaland TV. Waxaana lagu sheegay warkani in Jubbaland mar walba ay soo dhoweynayso la dagaalanka kooxahani argagixisada ah, hase ahaatee ay wax walba kala horeeyaan oo amniga iyo deganaanshaha laga soo bilaabo magaalooyinka ku teedsan caasimadda. Jubbaland waxa ay ku goodisay in ay dhici doonaan wixii dhacay markii uu ay iska hor yimaadeen ciidamada dowladda ay geysay Raaskamboni iyo kuwa Jubbaland iyo wax ka daran. Jubbaland waxa ay sheegtay in daandaansi ay u aragto iyo xadgudub lagu sameynayo deegaankooda. Maamulka Jubbaland waxa uu dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay inay ilaaliso nabadda, islaaxa iyo deganaanshaha deegaanada Soomaalida, dowladdana aanay uga darin haddiiba aysan taageeraynin horumarka iyo weliba isku tashiga ka socda deegaanadooda. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in khilaaf xoogani uu ka dhex qarxay marka la fiiriyo kiiskani ku aadan Baardheere, waana Madaxweyne Xasan Sheekh oo haatan hogaaminaya, sida wararku ay sheegayaan, ciidamadani raallina ka ah in la geeyo Baardheere si loo bedelo wajhaddii lagu wajahay dhinaca Raaskamboni oo taladeeda iyo taatikadeeda uu lahaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Warku waxau intaasi ku darayaa in xaaladda haatan ay tahay mid isdiyaarin ah, ciidamaduna ay ku soo socdaanayaan saacadaha soo socda magaalada Baardheere, inkasta oo ay weli far taagan tahay taasi oo ah taliyihii sirdoonka ee Baardheere oo isaga iyo ciidamo uu wato ay xirteen garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi si ay uga hortagaan ciidamadani halkaasi lagu soo daabulayo. Isku soo wada duuba, xaaladda Jubbaland ayaa waxa ay tahay asbuucyadii lasoo dhaafay mid aada u kacsan, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'an tahay ereygii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka sheegay masaajidka madaxtooyada oo ahaa in Axmed Maxamed Islaan laga horwareejinayo Jubbaland, sida uu isagu hadalka u dhigay. Waana Axmed Islaam oo isagu haatan dib loo doortay, 5 sano dambana haysta, isaga oo markaasi marar kala duwan digniino ka soo saaray damaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan in Axmed Madoobe meesha laga eriyo, taasina ay tahay riyabeenaad aan marnaba suuroobaynin, sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waynu arki doonnaa ciidamadani Baardheere loo wado iyo weliba sida ay markaasi halkaasi ku gaaraan, iyadoo taliyihii sirdoonkaba uu ka soo horjeedo, islamarkaasna ciidamo uu ku diyaarsaday garoonkii ciidamadani ka soo degi lahaayeen. Channelka soo raac, subscribe si aad baad mahadsan tahay. Magacaygu waa Tolman.